Labta toon witirkeeda, calaashii wagacdii, warshaqdii xakabkii, naagii weerka xidhaa, guutadii wadnadiid, magaaskaa mid ka weyn baa la ii soo wacayaa. Maxaa wiilasha diidee wadka loogu dukhuuli buuri. Maanta waxaa soo baxday wixii aynu in badan ka yaabaynay, waayo nimankan aynu meesha iyagoo gumaysi ku jira calanka u geynay ee halkay siday ku mudnaayeen aynu ogeyn ee dowladda dhanuun loo dhiibay, innagoo dowladoo calanle aynu u tagnay, ayaa waxaabay u hadlayaan sidii dad aynu maganu nahay oo uu leeyahay kii madaxweynaha u ahaa. Maanta miyaa go'i karaan? Sidaa u tashan karaan? Oo miyaanay ogayn in adduunkao dhammi ka warayo inaynu laba daloo isu tagay ahayn? Sidii madaxweynuhuba sheegayey Afrika inay sharci leedahay oo la yidhi sharciga Afrika iyo xuduudkeedu waa kii gumaysiga, miyaynaan gumaysigii Talyaaniga iyo kii Ingiriisku miyaanay xad lahayn? Miyaanayse ahayn wixii ina qabsaday ee la soo noqoshadii dowladnimadeenna aynu la soo noqonnay wixii ina gaadhay miyaan adduunka oo dhammi ogayn oo taariikhaha lagu dhigin? Haddiise uu maanta isleeya ku dhawaaqay, waar ma say ugu karaan? War magaaskii Siyaad Barre malaayinkii uu keenay cir iyo dhul ee dayaaradii Hargeysa ka kacay duqaynayeen, ma waxaa wax ka weyn buu keenaya? Sow maaha in loogu maahmaaho gabaygii Allaha u naxariista Faarax Nuur, iyaga oo laba reer oo ay maadeer yihiin, ay wada reer ay wada dhasheen, oy laba reer oo wada yaalla yihiin ayaa isqoonsadeenoo dagaal baa ka dhacay. Kolkaa Faarax ayaa beri dambaa wixii laga sheekaystay, mid reerihii ka mid a ayaa hajabay. Faarax Nuur baa u jawaabay oo wixii dhacay uga sheekeeyey oo yidhi: waa labta toowitirkeeda, warjiqdii xakabkii, qaleeshii wagacdii, naagii weerka xidhnaa, guutadii wadadiid, magaaskaa mid ka weynbaa la ii soo wacayaa. Maxaa wiilasha diiday wadka loogu dukhuli wuri? Waar magaaskii Siyaad Barre wuxuu keenay intaasoo gaas iyo intaasoo cirka ah iyo intaasoo taangi, waar nimankii marada u riday miyaanay ahayn dadka Somaliland jooga? Sidaa buu maanta ugu dhawaaqay ninkan madaxweynaha laga dhigay. Waa waxaanu yeelayna maaha. Hadda madka kale waa nin sida carruurta aqal lagu ilaaliyo oo 20 dowladood oo Afrikana ay ilaaliyaan oo gaar laga hayo oo aan Xamar dayaaradu kaga baxa mooyaane 1 kilomitir dhanna uga bixi karin. Ma ninkaasaa maanta inoo hanjabi karaa? Hadalku wuu hadalaan meesha qaban. Haddaba waxaanu leenahay, adeer, isla yaab oo fikir oo weerwaan wuxuu rag walaan wuxuu ku dhamo waan waayey. Maanta walaalnimadii iyo soomaalinimadu haynaga dhaxayso ayaanu leenahay haddii aanu nahay barnaamijka Murtada Maanta iyo Radio Hargeysa. Barnaamijkeena Murtada Maantuna halkaa inoo joogo.